Munaasabadan ballaadhan oo lagu taageeraya xisbila xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye, islamarkaasna lagu dardargelinaya howlaha xisbigaasi gobolka Togdheer, ayaa ka qabsoontay hoteelisha Burco ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, cuqaal iyo badi taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa munaasabadani ka qayb galay, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku taageereen furista ururada siyaasadda. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Xamse Cabdi Ibraahin, xildhibaan Aadan Xuseen, siyaasiyiin, cuqaal iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan guusha xisbiga Kulmiye, waxaanay xisbiyada mucaaradka ku dhaliileen mudaaharadada ay ku baaqeen.
Xafladdeennu waxay daaran tahay inaynu dardargelinno xisbigeennii Kulmiye oo iminka ay bilaabmayaan, maxay ahayday, doorashadii ururada loo diyaargaroobayo iyo doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii guurtida intaba. Sidaa awgeed Kulmiye waa xisbi 20 jirsaday, waa xisbi lambar 1 ka soo tartamay urur, wuxuu ku guulaystay xisbi, haddana mar labaad wuxuu la tartamay ururo, wuxuu ku guulaystay xisbigii buu ku guulaystay. Maantana diyaar wuxuu yahay mar saddexaad inuu ururada la tartamo oo xisbinimadiisii la soo noqdo oo aan wax cabsiya loo qabin laga qabin. Waxaa jira rag meelaha kale maanta annagaa leh maalmo lagu heshiiyey oo reer Somaliland distoorkooda ku qorani ma jiraan, oo maxay ahayday lagu heshiiyey oo reerba ay maalin leeyihiin. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa nabadda dalkan ayuu ka soo hor jeedaa. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa horumarka, wuxuu ka soo hor jeedaa nabadda. Nabadda wuxuu kaga soo hor jeedaa maanta wuxuu qabanqaabinayaa mudaharaado. Mudaharaadadu waxay waxyeelayaan nabadda.
Kulmiye astaantiisu waa qarannimo iyo nabad. Maanta waxaynu haysannaa xisbi 20 jira oo maalintuu ugu xoogga weynaa maraya. Inaynu xisbigeenna maanta 21 jir ka dhigno diyaar ma u nahay?
Reer Kulmiye way iscaddeeyeen. Kulmiye aragti buu wax ku doonayaa, Kulmiye afkaar buu wax ku doonayaa, Kulmiye wuxuu wax ku doonayaa aqoon. Laakiin Kulmiye ma laha xabadda isudhiga, ma laha rasaasta isudhiga, ma laha dhiig daadiya, ma lihin. Nabadgeliyaynu doonaynaa. Ururadu way furan yihiin. Xisbiga Kulmiye waxa uu yidhi urur baan ku noqonayaa buu yidhi, anigoo urura ayaan idinla tartamayaa. Haddaba xisbiga guusha u bu'aya ee Waddani eele maanta waxaa rabnaa in doorashada madaxtooyada la qabto, haddii uu wax isla hayo oo uu kalsooni haysto, dee ururadan kula tartan. Haddaad soo baxdo, dee madaxweyne ka noqo, waanu kuu hanaynaynaa.
Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID sharciga ha ku soo laabtaan. Sharciga iyaga madaxweynaha Somaliland bay ku eedeeyeen, sharcigiibuu madaxa ku qaatay. Runta markaa lagu yimaado, iyagaa sharcigii madaxa ku qaatay, iyagaa hadba siday doonayaan raba inay iyagu ku qaataan.
Maanta tartan baa laynaga doonayaa. Waxaynu diyaar u nahay inaynu ku guulaysanno xisbiga, sow maaha, oo aynu keenno? Mustaciidiin ma u tihiin?
Madaxweynaha oo ku dhiiraday inuu furo ururada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ururada mucaaradkaa, reer hebel laguma tago kursiga, reer hebel laguma tago, tollaayay laguma tago, qori soo qaata laguma tago.
Waxaan idin leeyahay reer Kulmiyow, miyaa diidantihiin? Miyay idinla tahay inaynu nasanno ilaa aynu keenno qarannimadii dalkan oo caalamka aynu ictiraafo? Aynu giddigeen u diyaargarowno inaynu keenno aqoonsigii Somaliland.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay nabadda, dulqaadka iyo horumarka.
Waxa aynu isku ognay waxa weeye xisbigeennii ururnimadii halkii uu xisbiga ka geli jiray ayaynu u diyaargaroobaynaa, insha Allahu, waana ku guulaysanaynaa.
Meesha Yeesid Maxamed la yidhaahaa, intii axsaabtu soo baxday weligeed xisbiga Kulmiyay ahayd, ahaan doontaana tahayna. Halkaa waxaan idinka digayaa kuwana soo hungurayn doonow ha nagu soo lugin.
Waa xisbi la tijaabiyey, waa xisbi dimuqraadiyadda ku dhaqmay, waa xisbi maantana u diyaara inuu isagoo muxaafadkii waddanka inuu urur u tartamo. Taana waxaanu leenahay ciddii ka soo shaqaysay iyo qodobka sharciya la adeegsadayba waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Maanta waxaa la afuufay siidhigii ururada la afuufay, kaasaynu ku shaqaynaynaa.
Waa ku dagaalamaynaa nabadgelyada.
Waa ilaalinaynaa nabadgelyada. Wixii ka soo hor jeeda waannu ka soo hor jeednaa.
Bannaanbaxa ururada mucaaradku ay wadaana, waxaanu leenahay dalka haddaa lexejeclo ka qabtaan oo aydin aad danaynaysaan inaad maruun madaxweyne ka noqotaan, uma baahna in dadka iyo dadka jilicsanna lagu joogsado, nabadgelyo xumaana laga abuuro.
Waxaannu idinka digaynaa oo aannu idin leennahay ha la joojiya mudaharaadka caadifadaysan oo dalka nabadgelyadiisa iyo dawladnimadiisa ayaan meel lagaga dhicin. Taa mucaaradka ayaan leeyahay.
Waanu la bilowna Kulmiye ilaa maalinta ugu dambaysana Kulmiyaan. Ariga iyagu waa Kulmiye, ilaa iyagu waa Kulmiye, geela iyagu waa Kulmiye.
Kanu maaha kii maanta la gaadhi karee. Waxaan leeyahay Kulmiya wuu gaamuray, waa 20 jirsaday, insha Allah 20 dambana wuu jirayaa. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay dee waxbaa doonaysaana haduminina, qaylada iyo sawaxankana inaga daaya, nabadgelyada inoo ilaaliya.
Maxamed Kaahin maanta cid kaga habooni ma jirtee, guddoomiyenimada iyo musharaxnimadaba odaygu waa helayaay. Insha Allah aynu xisbigeenni ku adkaanno, aynu ilaashanno.
Marka hore sow diyaaruma nihin inaynu xusbiga Kulmiye mar saddexaad ka soo saarro ururka oo xusbinimo ku soo celinno?
Dee ragga siidhiga sitaa dhagaxii baan waxba la yeeli waayey. Xisbiga Kulmiye ee ku maxay hayday ku adkaystay inuu urur noqdo waa wax dhiirigelin iyo geesinimo u baahan iyo hal adayg.
Weligiiba Kulmiye marka ururada la furo carruur waa dhalaa, hadhowna waa ku soo noqdaan. Nin baa hali ka baxsatay baa layigu maali jirayo dhacay, anigu xeradii baan kuu fadhiyaa buu dhacay, anigu xeradii baan kuu fadhiyaa. Horta inagu dee Kulmiyaynu u fadhinaa.
Haddaynu nahay bahweynta Kulmiye, shaki kuma qabno inaynu ku hadhi doonno ururnimo.
Insha Allah howlaheenna waxay daarnaan doonaan insha Allah sidii xusbi ururkee aynu uga soo saari lahayn ee uga dhigi lahayn xusbi.
Waanu is aaminsannahay haddaanu xisbiga Kulmiye. Maantana waxa weeyaan dee ruugcaddaa baanu nahay oo ruugcaddaaga sida loo kiciyaa way adag tahay. Markaa waxaan leeyahay almiidaan waasac, garoonku wuu furan yahay.
Kursigu waxa weeyaan yaanu idiin muuqan ama aanu inoo muuqan cid kastoo kursi dooni, laakiin waa in la ilaaliyaa haweenka la qaxinayo.
Waa guul aynu gaadhnay oo aynu u badheedhnay inaynu ka mid noqonno ururada tartamaya insha Allah, Ilaahayna haynagu guuleeyo.
Meelaynu maanta ka mudaharaadna xaqiiqatan ma joogno. Siyaasaddu waxa ay leedahay wax calaamad bay leedahay. Siyaasaddu waa inaad qofka maskaxdiisa ku kasbataa oo aad ku shubataa wixii aad ku heli lahayd codkiisa iyo caqligiisa.
Aynu hambalyayno inay soo baxaan darafyada dalka inala leh ee u hanweyn inay ku soo baxaan xusbi qaran shaqaynayaa soo baxo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.